Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa maanta kulan isugu yeeray hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee dalka, kuwaasi uu ku jira diyaargarow doorasho qof iyo cod ah. Kulanka ay yeesheen guddiga iyo ururada siyaasadeed ee dalka ayaa lagu lafaguray halka ay marayso kaarqadashada codbixiyaasha degan Xamar iyo soo gudbinta musharaxiinta golaha deegaanka oo dhowaan guddigu shaacin doono xilliga ay dhacayso doorashadoodu. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo shirka furay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka doodi doonaan guddiga iyo hogaamiyaasha ururada.
Sabtigii dhowaa, 15-ka November, waxaan bilaabnay bixintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rasmiga ahayd. Run ahaantiina stage fara badan aan soo gudubnay. Waxaan soo gudubnay inaan idin diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay muwaadinka inaan diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay inaan soo gudbinay liis ku meel gaara, waxaan soo gudbinay inaan idin siino final listiga, waxaan bilaabnay inaan kaararkii daabacno, waxaan maraynaa hadda kaararka inaan bixino. Waxaa noo dhiman hal step, maalinta codeynta. Soo marka waxaan rabnaa inaan maanta meetingkeena uu number one ka noqdo xaggee soo gudbintii murashaxiintu meeshay marayso, caqabada hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano tiro kow, xaggee idin maray. Labo, ururo gaaraya dhowr iyo 40 urur oo idinka tirsan ayaa waxay soo gudubsadeen inay rabaan time in loogu daro xilliga doorashada oon iclaaminay bisha November 30-keeda. Maanta waxaan rabnaa kaas aan kor istaagno. Maxaa keena baahida keenta? Maxaa waaya inaan waqti laidinkugu daro maalinka doorashada? Caqabadaha inay haysto maxay tahay? Maxaa u baahan tihiin? Qaarkiin waxaa sheegataan olola inaa u baahan tihiin, qaarkiin waxaa sheegataan inay jiraan arrimo kale. Waxaan rabnaa bal asagaasna inaan insha Allahu tacaala aan kor istaagno, kadibna aan fariimihii iyo wixii aan u baahannahay oo aan isleenahay waa wax naga maqan inaan si wada jir uga wada hadalno, aan annagoo gacmaha is haysano dalkan Soomaaliya inaan geyno doorasho qof iyo cod.
Marka uu kulanku soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadeed ee dalka oo warbaahinta qaranka la hadlay waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii kulanka looga wada hadlay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed. Runtii kulan aad miro dhal u ah buu ahaa. Talooyin laysku weydaarsanayey, caqabadaha layska wareysanayey, su'aalo dheeraada lagu weydiinayey. Waxa ugu xooga badan wuxuu ahaa in maanta la ogaado dadka ay iswareystaan, maadaama waqtigii doorashadan haddeer ay qarka saaran tahay. Marka kulankaas wuxuu socday muddo 4 saaca. Waxaan is leeyahay waqtigu socday iyo waxa ka soo baxay aad bay u kala badnaayeen, waa la kala faa'iidaystay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdulaahi Axmed Jilci waan lahaa. Waxaan guddoomiye u ahay ururka Cadaaladda iyo Dib u Dhiska. Maanta waxaan halkan ku shirnay guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka. Waxaan aan ka munaaqashoonnay ama aan ka hadalnay caqabada na hortaagan haddaan nahay xisbiyada. Marka guddigana wuxuu naga ballan qaaday inuu tabashooyinkaas aan sheeganay inuu xalin doono.
Magacaygu waa Cabdullaahi Yalaxow, waxaan ahay guddoomiyaha Jiilka Cusub. Waxaan maanta halkan uga qayb galnay kulan ay noogu waceen guddiga doorashooyinka qaranka madaxa bannaan iyo soodimaha. Kulanku wuxuu noogu dhammaaday sidii loogu talagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan si wada jir ah aan xal u gaarno oon uga gudubno, dadka Soomaaliyeedna ay u dareeraan doorashooyin xor ah, xalaal ah, qof iyo cod ah. Ururkan Jiilka Cusub waa ururkiina, waa hantidiina. Wuxuu u taagan yahay had walbo, had iyo jeer ee baahidiina inuu daboolo. Shuruudo malahan, waa ururkaaga, waxaad dareemaysaa lahaanshiyo. Fadlan dhammaantiin dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aad tihiin, isdiiwaan geliya, kaararka codbixinta qaata, una codeeya ururka Jiilka Cusub.
Shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socoto qaadashada kaarka codbixinta dadweynaha. Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.